Isku soo noqdo macna qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kooxda kubadda cagta ee Madrid oo guul soo laabasho leh ka gaartay kooxda Elche, xilli Eden Hazard uu caawa shabaqa gaaray una soo saaray wareegga sideed dhamaadka kooxda kubadda cagta ee Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa 10 ciyaartoy ku ciyaareysay extra timekii markii lagu daray, waxaana red card qaatay xidiga kabtanka ah ee Marcelo, xilli kooxda kubadda cagta ee Elche ay fursad u heleen inay gool kaga horkacaan kooxda Madrid. Laakiinse labada ciyaartoy ee beddelka kusoo gashay ee kale ah Isco Alarcon iyo Eden Hazard ayaa ciyaarta jihada kale u rogay oo ciyaarta Real Madrid comeback cajiiba siiyey. Madridna 2 gool iyo gool ayay kaga takhaluseen kooxda kubadda cagta ee Elche ee marti u ahaayeen. Isco ayaa la xasuustaa kulankii ay kasoo gudbayeen Alcorcon inuu gool dhaliyey, caawana woo dhaliyayoo ciyaarta barbaro ayuu ka dhigay, xilli Eden Hazard, ninka waqtiga iyo waayuhu ku ciilayaan Madrid, caawa gool uu dhaliyey ee kusoo gudbeen. Ninkan suuqan January waxaa la rajeynayaa inuu Madrid iskaga tago. Ciyaartii finalka Super Cupka ahaydna kooxda kubadda cagta ee Real markay koobka ku guuleysanayeen, wuxuu ahay nin moral jabsan oo niyo jabsan oo ciyaartooyda dabaaldegii farxaddii aan la qaybsano, mid iska aamusan oo iska murugeysan ayuu ahaa. Marka caawo laakiin way u kala kacday odagoo gool ayuu dhaliyey, Madridna wareegga xiga ayay usoo gudbeen, xilli kooxda kubadda cagta Madrid ee sanadkan kacsantoo waxay doonayaan inay ku guuleystaan Copa del Rey iyo horyaalkay hogaanka u haayaan. Haddii aa muuqaalka heshan oo gara kanalkan subscribe noo saar.